Daawadayaal, waxaa iminka dhinacayga midig taagan Xildhibaan Nuur Cabdikariin. Wuxuu sheegay Xildhibaan Nuur inuu soo guursaday 37 dumara, da'diisuna ay tahay 59 jir. Xildhibaanka waxaa laga soo doortay gobolka Buuhoodle. Markaa maanta aan Burco kula kulmay, bal ugu horreyn waxaan weydiinayaa gabadhii koowaad goortuu guursaday xildhibaanku?
Allahuma salli calaa Maxamed. Gabadhii koowaad waxaan guursaday 73kii.
Mise jir baa ahayd?
Waxaan ahaa 16 jir yaan markaa ahaa.
Markaa dumarka saad u guurguursanaysa?
Markaa dumarka guur ma noqon, waa tii igu horreysay bayd, waana iga yar weynayd. Laakiin markaa waxaan ahaa nin la guursaday. Markaa anigu waxba maan guursan, laakiin markii dambe aan ku ilbaxay ayaan anigu sidii guurka caadiga u ahaan jiray aan u galay. Waxaa jirtay oo dhacday wakhti aan anigu malxiisadaydii, malxiisadda ii ahayd, iyadoo mehersan haddana malxiisada ii ahayd aan soo aan ma garanaysaa aan guursaday. Marka waxa weeye berigii horena hablaha ee annagu aanu joogna laisma siin jirin, laakiin waxa weeyaan waad yar masaafayn jirto, dabeedna waa laiska mehersan jiray. Sharcigan iminka adkaaday muu hayn. Marka waa qaadnay malxiisadaydii, waa maanta kale aan meheriyey, caawana waa malxiisad. Kabacdigii waxaan ka dhigay labadii hablood isku aqal, isku aqal baan ka dhigay. Dhexdoodun baan marka anigu hoy ii ahaa, iyaduna xaggayga xigta, iyana xaggayga xigta. Markii dambe iyagaa saaxiibo dee reer family, dee saddex qof oo family oo isku mid aanu noqonnay. Sidii un baan u waday hawshii aan u waday. Iminka waxaa iigu dambeeyey bishii saddexaad mid aan guursaday oo 17 jira ayaa iigu dambeysay, oo iminka dee aan qabo hadda.
Waa tii misaadaad hadda qabto?
Waa tii 37aad wey.
Markaa iminka afar dumaraad qabtaa?
May, waxaan qabaa iminka saddex.
Hadda tana saddexa.
Haa, dumarku markaa dee shan iyo ila sharcigeena ma banayne, marba mid baa markay tagto yaan ta kala guursanaya.
Markaa bal haddaad nagu yaro noqoto labadaad habeenka wada aroostay, markaa mar baa lagu wadaysiiyey miyaa labadaba?
Haa, maya, mar baa labadaba mismay ogey habluhu.
Isma ogeynba.
Haa, midu way aroos, tii kaloo malxiisadaan aad iyo aad u jeclaaday oo
Haya haya. Goormaad guursatay taa malxiisadaa markaa?
markaa intii arooskuna wuxuu ahaan jiray 7 cisho ayuu ahaan jiray, maalin iyo laba sano ma ahayn.
Waan gartay.
7 cashaa ayaa naagaha la aroos jiray. Markaa toddobadii casho intaana weli dhammaan, saddex markaan aroos ahayn ayaan dabeedna malxiisadeedii mehersaday, iyadoo dabeedna aroosaba iyo malxiisadii haddana tahay.
Waan gartay.
Annagaana isagay gabadha isma ogadii. Habeenkii dambe uun baan ku idhnaa gabadhan malxiisadda ah aad bay noogu tacabtay, ma garanaysaa, wayna caawa guriga dee iska seexato oo dee iska seexato. Gabadhii saasay gawrigii ay ku soo gashay, labadiina mar bay wada curteen, waxay dhaleen laba wiil bay kala dhaleen.
Marka bal waxaad ka warbixisaa guurka, bal faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa, bal in yar dhalinyarada kala sharax.
Guurku waxa weeye faa'idana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Khasaarihiisu waxa weeye markaad wax guursatay waxba kuu dhali waayaan. Faa'iidadiisuna waxa weeye marka Ilaahay ubadkaasi ay burqadaan ee ay afartanka u kala baxaan uurka, markaasaad ka adkaatay. Faa'iidadiisuna waa markaa.
Adiga tii ugu badnayd intee ku dhashay?
Waxay dhashay sagaal bay dhashay diba badnayd.
Iminka waa imse carruurta?
Carruurteedu waxa weeyaan 53 weeye.
53.
53 baan guursaday yaa dhalay.
Waan gartay. Marka bal
Markaa qaar aan wax dhalayna way ku jiraan, qaar baa jira dumarkaan habeen qabay. Anigu Ceelgaab baan ka kaxaystay, Xamar baan ka kaxaystay, waxaan ku mehersaday Afgooye, kuleeshada la foolaa layga dhisay.
Haya, waan gartay.
Habeenkaasaan qabay, subaxina waa furay.
Mid baad habeen qabtay?
Habeen wandhaye waa tii ku qarashka badnayd beed.
Sidee bay markaa habeen baad qabtay, qarashku muxuu
Waxa weeye dee wadaadkii iyo baabuur raacii iyo maarata waxoogaa yar
ah? Habeen.
hawl baan u yar galay, ma garanaysaa, dee ayaan galay, ma garanaysaa.
Waan gartay.
Tii ku qarashka badnayd bay ahayd. Dumarku qarash baa malahay berigaa horo, meherkooduna wuxuu ahaa 20,000 oo shilin buu ahaa, oo qaar baa 8,000 oo shilin ah.
Geela miyaanu kuwii laga bixin jiray aniga?
Geel baa cidi kama bixin jirin.
Markaa
Geelu waxa weeye dee waxaa kalaamo ninkii hayaana dee hal iyo laba waa bixin jiray, ama dee mid ka badan waa bixin jiray ninkii haya.
waan gartay.
Kii aan haynaa ayaa ma lahayn, ayaa ma lahayn.
Waaye guurkii ugu la yaabka badnaa, bal intaa adkaad ka xusi kartaa, xusuusan tahay, bal mid noo soo qabo.
Ku soo qabtay guurkii ku iigu yaabka badnaa, naag baan guursaday.
Waan gartay.
Bilxaqiiqa runtu sida ay tahayna, sida Ilaahay igu ogyahay, naagtaasi iyadaan qaadka Ilahay ka joogtay, waana guursaday. Markii aan guursaday ayaa ay maalintii dambe tagto, gurigoodii baa tagtay. Gurigoodii baan dabeedna ku yidhi gabadhan anigaa qaba, waana ma ogin baa layo, waa lay diiday. Gabadhii adigu gabadhii way isxumaysanay, gabadhii way dacweysay. Dadkii markii loo kacay xagga Sablaale iyo dhulkaa la qabtay, dabadheer dhacday ayaa marka tagtay. Markii iga soo dacweysay, nin Geello loodhan jiray ayaa iga soo dacweysay. Geellow isna askar buu ii soo diray. Dabeedna waxa weye habeenkii baa layka timadeeyey. Waaba xeerka qoyska baa layidhi, xeerka qoyska weeyaan baa layidhi. Guurkaa xariggaa waxaan ku galo 3 sannadood baan galay, 3 sannadood baa lay xidhay. Waxaanan ku mutaystay xeerka qoyska ayaa lay cuskaday. Anigu ma garan xeer qoyska wuxuu ahaa, soo maad garan. Markaa naag xeer qoys bay xidhay. Markaa 3 sannadood baan dee sabadla soo jiif.
3 sano xidhnay.
Yaa sabadla soo jiif.
Bal waay ugu dambayn gabagabadii, bal iminka bal maad guurka sii wadi, bal maxay iminka talada qorshaaga waa nooca guurka?
Anigu guurku waxaan sii wadayaayoo intaan horta libaaxu waxaa ninka libaaxa la yidhaahaa, war bahalka libaaxa la yidhaahaa, hadduu ilka beelo hashan cuni kari maayo ma yidhaahda, ilkuuska kama qamaqamaqsiiya. Weli waa ii ladan yahayo intaa uu isagu igabayo anigu saagi baa.